Taliyaha ciidanka booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa kormeer ugu kuurgalaya howlaha sugidda amniga waxa uu ku sameeyey isgoysyada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahinta warkaasina waxaa eegaya waryaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Taliska qaybta guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ayaa howlgallo ka fuliyay isgoysyada magaalada Muqdisho iyo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ujeedada howlgalkan ayaa waxa uu ahaa xaqiijinta ammaanka caasimadda gobolka Banaadir iyo hanaanka ay u sugaan ciidamada amniga magaalada Muqdisho. Taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, saraakiisha ammaanka iyo guddoomiyaha degmada Kaxda ayaa ku gaafureegay wadooyinka degmadaasi, iyadoona ay ka sameeyeen howlgallo kooban ay ku xaqiijinayeen ammaanka degmada Kaxda. Taliyaha qaybta galbeed ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Maxamed Daahir Cabdulle, ayaa ka warbixiyey ammaanka qaybta galbeed iyo sida ay iskula shaqeeyaan maamulada degmada iyo ciidanka ammaanka.
Kormeerkan uu caawa kusoo fidiyey degmada Kaxda oo ka tirsan qeybta galbeed. Waxaad arkaysaan tali in ay shaqadu socoto oo guddoomiyihii degmada iyo booliiskii qeybta wada shaqeynayo, shaqadii socoto aad kusoo booqatay goobtan. Waa isku duubni guudoo ka jirta qeybta galbeed. Aad baan kugu mahad celinaynaa howlgalkan iyo fikirkan dheeraadka oo aanan baryahan arki jirin, saraakiil jiranaahoo ciidamo wadato shaqadii habeenkii dheelmanayso, degmooyinka ugu fogfogaa ayagu lugahooda ayagoo dheelmanaya ku imaanayaan.
Guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday inay tahay in saraakiisha ciidamada ammaanka ay habeen walbo ay kormeerayaan, xaqiijinayaan degmooyinka gobolka Banaadir ammaankooda.
Laakiin aad iyo aad baan annagana dheg ahaan iyo xasaas maarata xuuraan ahaanba ay dhegahanagu iyo dareenkanaguba uu u kacsan yahay. Nagu degmadaasaanu habeenkii ku sugannahay 24-ka saac. Sidaasaad hadda nagu aragtaan baad nagagana tegi doontaan, nooguna imaan doontaan Ilaahay idamkiis. Aag badan baanan kontaroolkeeda la soconnaa, ilaa iyo Jaziira, ilaa iyo Siinka Dheer, iyo weliba qeybta guud oo si guud ahaan isugu wada xidhan oo ay afarta degmo ee degmada Wadajir, degmada Dharkeynley iyo degmada Kaxda iyo degmada Dayniile.
Jenaraal Axmed Xasan Maalin, taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, ayaa tilmaamay inay wadaan qorshayaal ku aadan sugidda amniga si loo xaqiijiyo ammaanka gobolka.
Boliisku waa ilaaliyaha sharciga. Boliisku wuxuu ilaaliyaa qofka nafsadiisuu ilaaliyaa, hantidiisuu ilaaliyaa, caafimaadkiisuu ilaaliyaa. Marka anagu maadaama aan nahay ilaaliyaha sharciga, inaan dadka nabadgelyadiisa ilaalina waa waajibay nagu tahay. Anugu waxaan sii ballan qaadayaa shaqadii hore ee qaybta guud ay ka qaban jirtay Muqdisho wax badan inaan ka bedelo oo horumar badanna aan keeno haddii Ilaahay yidhaahdo. Sababto ma jirin ciidan habeenimo lugeynayo oo boliis oo xaafadda dhex socda inaan ka shaqeeyo habeen walba. Habeen hore waxaan joognay meesha la yidhaahdo Wardhigley, meesha la yidhahdo Xamar Jadiid ayaan joognay. Caawa waxaan joognaa Kaxda, waana sii joogi doonaa, waana wadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hase yeeshee waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay degmada Kaxda sida wanaagsan ee niyadda wanaagsan ee ay degmadooda u joogaan iyo sida maamulkooda uu joogo, ee siday isugu duuban yihiin, siday difaaca ugu jiraan.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.